Kale, howlo kale, laakiin noloshaada hoose absolutely cidna ha kala gorgortamay, cidna ha kala sheekaysanay.
Waa U sheegay, fiiri adeero, waxaa dhahay
Dadkaan oo dhanna daraamo iyo ay rabaan inay kugu shitaan muxuu ahaye.
Daraamo maahan, ani leefkaas ka soo furtay, dada caadi isla sheekeysanaynay, meeshaas ka soo furtay, maba soo furi kartid leef abuse balaayo iga dawadaa. Aniga waxaa dhahay reerihii marta hadda kahor laba dalaaqa la isku furay, haddana mar labaad waa
Uma baahnid. Saddexdii way dhammaatay, maxalala baxashaan soo galayso.
Marka waxaa dhahay saddexdii way dhamaatay walaalow, adigana afkaada banaanka is keentay adigana.
Codkaaga saa ka dhigtay, yaa ka dhuumanaysaa? Oh my
0-0 niyo nin la jaro ahay be niyo 0-0 maxaa qaldan barada? Maxlal la soo galay maxay tahay? Maxlal xaaraan waaye ama kuleenahay 0-0, see wax u fahmaysaa barada? Maxlalku waa xaaraan, qofkii sameeyana zinuu ku dhacay, nabigana waa lacnaday. Keliya fiiri, zino iyo lacnad buu isku darsaday, macnaha zaani waaye qofkii maxlal sameeya. Kan loo Maxlalayaa labadaba laba macsi ku dhacday waaye.
Haa. Waa sax.
Waxay iska dhal ninkaas habeenka ula seexday ubadku ka dhalay waa wecel, isagana xaaraan buu kula tagay naagta, waxaasna waa xaaraan, nabigana waa lacnaday. Zaanina waa in dhagax lagu dilo wey. Marka adma dhagax baa raadinaysaa in lagu dilo marka 0-0 marka waa yahay lacnada rasuulka baa u baxbaxsanaysaa 0-0.
Fiiri.
Maxlal ha ku fikirin marka howshaas waa xaaraan waaye.
Dhagax
Af Soomaaliga waa inuu cad yahay.
Waraa hadda intaan howsha maxay ku dhamaatay? Hadda howsha maxay ku dhamaatay, Sakiinay? Sidii soo maaha?
Ya.
Sidii maxay ku dhamaatay?
Ya, maya, ini li amaan lii siiyey bes, aniga meeshaan iska ma iska sheekaysa, ninkaas amaan ay siiyo.
May, waa qasab. Horta gabar waxaa jirto, waxaa ku imaanayso, way ku imaanee, maamo waaye reer Australia eh, qaraabada eedeena kuwa aadanta way ku imaanee, wadaad waaye, way aragtay arrintaada, way la socotaa, anigu way la hadashay, waa isla hadalnay, fiideogu way aragtay.
Maxaa qadka culus okay kala tuura.
Fiiri, si diiniyan oo sharciyana waa u kala tagteen, taana muranku ma jirto. Waxaa la yidhi laba shay laguma kaftamo iyo waa iska dhahayay. Waxa la yidhaahdo horta labadaasu diinta ama qofka insaanka midna ma qabato. Waxyaabo kale waa ku kaftami kartaa, waa iscaayi kartaa, si kale waa isku jafi kartaa. Laakiin mar hadday laba kala labadaas shay qofka bini'aadanka waa laba qofood oo qofka bini'aadanka ka xaraantimaysa, kaftana maba galaan, xataa baranka xataa ma noqon karto. Waa iga soo dhacday iyo kasa igu maleeyeeda midna ma noqon karto.
Ma jirtaa.
No, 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 no. Sida qofka bini'aadanka hadday wax ka baxsadeen, wuxuu asiga kolleyba xaggiisay ka noqotay, wax korona eed, wax qadara dhaca waaye. Marka adiga laftirkaagana walwalka kuma ficino, barbalemka kuma ficino, ooyidintaada anagu walaalaha.
Asiga maalin walba borobaleen iyo balaayo iga dawada. Marka maxaa dhahay, meeshaas kasoo fadhiista, amaan isii walaalo, waa kala dhamaano wax xumi. Hadda korna saasaa dhahay, haddana waa dhahooya. Hadda kahor marka laba oo soo inta meel aan isku furin oo xaafadda la isku furo, qof dhanna ogeyn, waa u sheegay, waxaa dhahay walaalo amaan isii, ilaa hadda sidii waa kana waa liistaba ma liiska jiitama. Marka maalin ilaah keeno.
Maya, maya, wax isdiibtana la yiraahdo ma jirto. Soo familigiisa lama hadlin, soo waxaa waa soo kulama hadlin familka soo lama hadlin.
Waa u sheegay familkaas la hadlay, video waa sid asaa meeshii keen, waa kana video duu dadka indhahooda kusoo arkeen inuu oo soo furto afkiis wax kasoo baxa, waa la maqlay, ammaan ha isiiye marka.
Maya, waa taas, waa xaq waaye. Gabadha ku sheegay Saciido waa inaad taqaano, ma aqaani, way soo furta, qolle soo furtaa.
Tee waay?
Saciido, maama Saciido waaye, waa imaanay.
Intay saaran tahay koya?
Hadda maya, waa imaanay.
Ay Saciido gacal soo qabo.
May, Saciido gacalan ka wada haa, way taqaanaa haye, leerta sii. Marka
Ay soo qabo.
Allah hoosa idin degayaa, guuleysta. Marka wax walbo dhalinyarada meeshan qofkii macnaha hadalka hadal qaab daran kugula hadlaaya ama rabo inuu kugu shashactareysto, iska tuur.
Maba jirtabo, ma jirtaa waxaas.
Walaalayaal, adinkana waxaan idin leeyahay mid waxa waaye Ilaahay Waxaan rabaa inaan idin dardaarmo hal arrin.
Maam Saciid soo gal.
Warnimo naftiina iyo naftiinaba waxaan u nafteyda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa, walaalayaal Soomaaliyeedow, 300 iyo xoogaagana dhegaysanayow, cabsida Ilaahay. War meesha tan waa adduunyo, maanta ninkii nool berrima noola, qabri baana sugaaya iyo Allah hor istaagiisa iyo iilkii afka yaraa ee ciriiriga ahaa ee cid mugdiga ahaa ee carrada kor laysaga gedinaya. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno, gabadha tan ayaan la wareerinin, Ilaahayna aan ka baqno. Maxlalaan noqonaa iyo maxlal baa fiicanna, maxlal waa xaaraan baan niri idiin sheegnay. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. Walaalayaalow, reerka kan wixii dhexdooda ayagay u taallaa. Gabadhan waa la dhalay, dad baa dhalay, waalid iyo walaalay leedahay, isagana waalid iyo walaal buu leeyahay. Waxay iyaga dhammayn waayeen TikTok lagu dhammayn maayo. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Siidaa, siidaa gabadha.
Haa, maamada soo qabo. Maama waxaa soo gal ee meesha.
Yiri, hal mid aan kuu sheegaa.
Marka Saaruuja soo dhawaad.
Hadhow walaalkay, see tahay? Xaalka waran?
Adiga arrintan maxaa ka qabanaysaa? Taleefona kor u taagaysaa, weli laguma qabaa umalena. Adiga arrintan wax ma ka qabanaysaa?
Walaa khayr.
Saaruuja.
Allah ku dhawaale.
Ku soco Saaruuja, arrintan wax ka qayb qaado, ku soco. Adigu ma lagu guursada, ma lagu furay, wax ma jiraan, wax buuqa iyo?
May, may, ina adeer, may.
Maasha Allah, cuntaa cunaysaa, gacanta iyo afka adiga iskula kaa dhow, bal muud gal, cuntaa cunaysaa adiga.
Guraceelo, maxkamadda dumarka maa furataadi? Guraceelo, anaa ku hadda
Maya, hadda maya, aniga arrintan waa ku wareeray wallahi.
Midkoo Anaa ka ballaarin rabay, ma ku imaada maxkamadda dumarka?
Wallahi maxkamadda waa okay, laakiin arrintan waa ku wareeray. War nimanku moogtahay gabadha quruxda badan markay ay furaan kama samraan, soo moogd, way waashaan wiilkii.
Marka koona joogayaan saasaa lagu daba socdaa.
Marka horena wixiisa ma ilaashanayo.
Haa, marka hore wixiis ma ilaalsanaya. Haa, ani midkooyaa fura gowdhe maxkamadda da een een maxa- een Gurceelo, midkooyaan furay. Markaan furo wuxuu leeyahay maba iga furnaba. Laba almost 3 sanaa kasoo wareegi rabta, 2 sano iyo
Adiga ninka wuxuu kaa haraa markaa kala daadaato, isku dhex yaacda maaragta oo balanbasho, markaasuu kaa haraa.
Oo waalato ooydo markaas.
Laakiin markaad
Wallaahi oo duluf noqotid adiga.
Oo duluf noqotid, yes. Ay Noo soo saar.
Ma jirto.
Waxaan ii sheegaa gabdhaha Soomaaliyeed, ninka hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahaba, sidaa u labisa jirta u labisa.
Ani mar walbo waaba heer magaala waa abo.
Haa, shuuto isu shuuto.
Joogo, ha maqnaado.
Istikeer garay, fiitamiinada cun, adigoo dhan dharka maarata marba nuuc xiro, markaa soconaysid macaakabaha ka dhawaaji.
May, markoo taga isku keena ma dhimo.
Laafiyaa dhe, dhireen dhireen dhireen.
Markoo baxaa laafiyoonaan oo macaanaynaa.
Mareexaan waa kula.
Haa, mareexaan waayaa.
Maya, wallahi gabadha farxadda ku fiican tahay, wallahi murugada kuma fiicna, waana daacad gabadha sideedaba. Gabadhan dadka munaafaqada ku weynaato kale maaha, moogta.
Wallaahi gabar qalbi fiican waaye, wejigeed saa ka dareemaya aayaday ah. Gabdhaha abgaalkaas ka qalbi jilicsan yihiin.
Midka majeerteen nin wax barta maanta o dhan sida dooligu u afuufayo, baayo baayo oo lahaa gabadha raba lambarka iyo qorin inuu yidhaahdo baayo oo maanta dhan ku haya.
Ha, adinka khalaas, waa la kala dhamaa, maliskor suuxa, maliskor suuxa. Gurceelo sheeka haysaaye. Ha neefsani, waa bee sheekadiin, ha neefsani, waa neefsana wallahi. Asaa keena beledkan, jin ninka keena bixiyo, ase meesha ay keenay, anna ammaan ay siiyo. TikToka soo gali.
Hadda ninkaas ma ogtaa wadna garaaciisa timirtuu cunaya hadda xataa wuu kuu sheegay.
TikToka soo gali, qof ha salaamin, qof ha la hadlin, TikTok dalagiray, TikTok ka bax, TikTok adaabi keena be, jin nin keena bixiyo, adin bilaawin oo
Maqlayn miyaa Maahir markuu kulahaa timiraa cunaya? Xataa wuxuu sheegaya isma oga, ninkii waa waashay.
Sun moo cuno timirta eerteeda, run sheegaa, sun moo cuno.
Adeeray, quruxdaadaasuu arkayoo wuxuu is yidhi armaa lagaa hungureeyaa. Maxaa quruxda?
Asaa keenay, anigoo lii ogeen gurigeyga iska joogo oo asil dacwad bilaabin oo yaa bilaabay dacwada, asaa bilaabay. Qolka oo Gurceel oo iga dacweeyey, qolka Daar Calis oo iga dacweeyey, asil fadeexad, fiideo la duubay, furitaan, qarararac, kheelo, qajajac yaa keena? Asaa keenay.
Masayr baa ka keenay, masayr.
Baahe, marka waxaa la isku haya, marka asagaa dhibkan keenaya, marka halis dhaafaa, marka sheekada taagantaa.
Haddaan faaraxna waa jabnay, waa noo dham.
Qasab miya meeshaan adaa i keentay, mamlilka baxaya, waa taagnaana jinac meesha kusoo hortaagnaana, sankaada hormara.
Ninkii keenaa saaraa kaga dhigta.
Sankiisa saas hormara habeeni maalin oy dheh, Allahu akbar dheh.
Kan oo walaalahay maarata ragga islana waxaan ku yidhi gabdhaha quruxda badan deg deg ha ku furinina, almiina ilmo badan ha inay dhasho gabadha, ha durba ha furin. Hadda gabadhaan fiiri, maanta ninkan hadda social media ma joogi karo, caloosha dhanaa isku go'an.
Beelo Waay beelo waay, hal xaba hal xaba le waa arday ilaahay dow saddex iyo afar ay ahayn, alxamdulilah, wallahi ilaah way jecel
Gabadhan waxayba taaganta saddex inuu iga tagaaba darneedba, hal waa la boodboodi karaa ay taaganta.
Gurceelow.
Haa, halka waa fudeed, caadi waa Gurceelo, waxa kugu
Waraa Gurceelow.
Aabos.
Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, waayo mas-uuliyadda markii laguu dhiibaayey ma ahan wax easy inaad iska furtid. Furiinka marka adiga laguu dhiibay, waxaa lagugu dhiibay adkaysinimo.
Haa, inuu xoog u hayo.
Inaad gabadha digsi hadday madax kuu geliso, baby keep going aa la yidhahdaa, laakiin
Haay, adi qaftan dumarka xooggeeda maxaa waa ifur, wax kale ma taqaanaba.
Marka Gurceelow, wax badanaa fahansantaho.
Walaahi ninkan wallahi barwaaqo isdhaafsiiyey odayaashii wada jibiyaasha oo dhan iyo wixii wareersan oo dhan. Edda gabadhan waxaad dabayaacay ma malay kartid. Marka Ilaahay ilaahow leeyahay Maahir qalbada.
Gurceelo Odayaasha xataa afuufay bilaabeen maaragtay.
Ninka qalbigaas.
Fiiri magaceeda maanta dhan way ku celcelinaya, Sakiiney, Sakiiney, aa maqlaysa.
Waxaa iigu daray Jennifer markii okiyaalaga of caleeg of caleeg kula ma quruxda
Jennifer waa lasoo qarxiyay mogta oday.
Jennifer wuu tegi waaya, Jennifer wuu tegi waaya, xax ookiyaalaha haddana asagoo laha arkay.
Inuu isku istima bilaabmiya sheekada.
Horta kaale. La dhib badanaa.
Gurceela.
War hadduu Jennifer wuxuu leeyahay waxba meesha uma yaalaan kulaha, waxba uma yaalaan, ninkii indhaha u shito kor
Laakiin wiilka heesa calaacala u shidan weli wuu ku jecel yahay.
Oo jeceelkaas ma yaqaanin.
Heesaha adduunka calaacala u shidan.
Furnay soo qorayaan, qolaa u furan, run miya?
Leyrta hadda anaa soo arkay dee heeso heesta kale calaacal badantuu shidanaya.
Walaa furto. Ase u taala, ase u taala, ase u taala.
Ilaahay ka baqa, moqola u furan.
Haa walaa Gurceel.
Bes aniga marka Faarax Faarax daana waa jabna, waa deganaa marka.
Waa jabna, waa jabna.
Wallahi ana jabin billahi, asaa jabay, asaa jabay u kaadi
Inuu soo eeguu rabaa, wax kale umuu degin inuu soo eego.
Inuu soo
Asigay u taala xaggooda.
Alla Gurceela xagguu kasoo afuufa ninka.
Haa, xaggu ka soo afuufa, waa naarshid Soomaa.
Walaa ase u taala asiga hore loo yiri dheh.